Assalaamu calaykum. Iiraan oo diyaarsatay 3000 oo gantaal si ay isaga difaacdo dagaalka Israa'iil. Duulayaashii Israa'iil oo bilaabay in ay isdilaan naftana isdhaafiyaan kadib markii ay badankoodii waasheen. Dhanka kale, saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanku uu ku lahaa Kuuriyada Koonfureed ayaa gubtay oo basbeelay. Maxaa ku dhacay? Ma Kim Jong Un ayaa duqeeyey? Dhanka kale, madaxweynaha China ayaa waxa uu sheegay in uu difaaci doono dalka Iiraan. Xaalku waa isi soo tarayaa, wax badan ayaana la fili karaa maalmaha iyo saacadaha soo socda. Aniguna waxaa idiin soo gudbin doonaa xulka wararka, wararka ugu muhiimsan iyo kuwa ugu xasaasisan ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalka leegtar, sidoo kalena channelkan ha iloobin inaad subscribe dhahdo nagu xirato si aad ula socoto wararka xasaasiga ah. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilowne, Iiraan ayaa maanta waxa ay sheegtay in ay diyaarsatay 3000 oo gantaal. Hadda waa 3000 oo gantaal. Gantaal ma taqaanaa? Gantaalku ma kala jiree, gantaalaha balastiga oo guuxooda ka dheereeya ayay diyaarsatay. Warku waa cad yahay. Wargeyska la yidhaahdo Arabic Post ayaa maanta waxa uu qoray in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay oo ay kasoo xiganayaan mas-uuliyiintooda ammaanka in ay diyaar u yihiin 3000 oo gantaal oo qoraga keebkiisa ku jira. Hadda lama rabo wax halkan iska yaalyaala, lama rabo. 3000 oo gantaal ayaa rakiban. Gantaalahaas Iiraan waxa ay sheegtay in ay uga jawaabi doonto gantaalahaas dagaal kasta oo ay Israa'iil kusoo qaado. Gantaalahan waxaa la sheegay inay kusii jeedaan bartilmaameedyo loogu talagalay, kuwaasi oo kale ah xarumo military, xarumaha nuclearka ee Israa'iil ay leedahay, garoomada diyaaradaha, suuqyada ganacsiga, dekedaha maraakiibta. Waxaasoo dhan ayay sidaa ugu sii jeedaan. Waa 3000 oo gantaal. Bal 3000 oo gantaal haddii lasoo rido oo tusaale 1000 ay fakato, inta kaleba ha isugu tagaan Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadeedu ha isugu tagaan 2000 ee kale. Yacni 3000 ee gantaal keebkay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay ka bataan oo 10,000 iyo 20,000 oo gantaal lagu ridaa laga yaabaa. Laakiin ka waran haddii 1000 gantaal ay fakato oo xarumihii xaruntii nuclearka 20 ay ku dhacdo ama 50 ay ku dhacdo, 100 kale ay ku dhacdo aagagii diyaaradaha, garoomadii diyaaradaha, 100 kale ay ku dhacdo dekadihii, 100 kale ay ku dhacdo nidaamyadii difaacyada, maxaa filanaysaa? Khasaaro imise ah ayaa dhici kara? Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay Israa'iil inay ka gaabsato oo ay weerarkaas ka tanaasusho, iyadoo ka baqanaysa dhibaatada kale ee ku imaan karta, maadaama Iiraan aysan nixin. Midda kale, xulafadeedu waa joogtaa. Sida Israa'iil uu Maraykanku u waardiyeysanayo, xulafada uu gacanta ugu dhiibayo, hoo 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 uu leeyahay, ayay Iiraan Ruushka iyo Jaynuhu ugu dhiibayaan. Wax sahlan ma aha meeshan. Xulafaysi aan caadi ahayn baa socda. Wadamadan shuuciyadda ah, reer galbeedka iyo wadamadan kale oo iyaguna shuuciyiinta ah, waxa weeye waa laysku basbeeli doonaa. Iiraan marka waxa ay sheegaysaa judhii ay soo qaado dagaalka Israa'iil oo ay gantaalahooda soo ridaan, ayaguna waa sii daynayaan, farahay ka qaadayaan. Meelaha bartilmaameedka waa Israa'iil waxaa ka mid ah xarumaha nuclearka, waxaa ka mid ah xarumaha shidaalka, waxaasoo dhan. Tanna waxaa u ah laftigeeda nuclearkii, nidaamyadii difaaca, dekadihii, waxaasoo dhan baa u ah. Waxaa lagu ballamay in la isnaafeeyo oo dhulka la isla galo. Marka ishaan ku haynaa wixii isbedela, haddii ay tanaasusho Israa'iil iyo hadday dagaal soo qaadaba, isha ayaan ku hayn doonaa. Okay, dhanka kale, duulayaashii Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen in ay isdaldalaan. Haddaba maxaa dhacay maanta? Duuliye ka mid a duuliyaasha Israa'iil ayaa isdilay, naftana isdhaafiyey. Muxuu isku dilay baa la leeyahay. Warbaahintu waxa ay sheegaysaa duuliyahaas inuu waashay, wuu ku dhuftay. Maskaxdiisa ayaa waxa ay xamili weysay saaxiibadiis oo isaga oo arkaya la gumaaday oo la baabiiyey oo la dilay. Maalin kasta waxaa usoo yeeraya maqaal sheegaya in saaxiib ka mid a saaxiibadiisii uu dhintay. Waxaa u imaanaysa fariin sheegaysa in sarkaal isaga uu ka amaan qaadan jiray oo dhintay oo la dilay. Wuu shoogay marka, deedna waxa uu sameeyey inuu nafta isdhaafiyo oo uu isdilo. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ka waalanaya oo qaarkood ay isdilayaan, qaarna marka ay soo toosaan iyagoo hurdaya xabada iska furaya ayaa soo badanaya, xisaabna ma lahan ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa ciidamadii Gaza ka dagaalamay ee dib looga saaray si ay usoo nastaan in lagu soo celi waayey oo ay ogolaan diideen inay dib dambe ugu laabtaan, maadaama halkaas argagax aan caadi ahayn uu ka jiro. Sababtoo ah nin naftiisiba hibeeyey oo inuu dhinto iyo inuu noolaado aan kala jeclayn, iyo waxaa dagaalamaya nin raba inuu noolaado. Marka nimankaas ma laga adkaan karo. Okay, aan u imaano saldhiggan Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed. Maanta gelinkii dambe saldhig weyn oo uu ku lahaa Maraykanku Kuuriyada Koonfureed.
ayaa dab isqabsaday kadib markii hub iyo baaruud meesha taallay ay qaraxday. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay in uu gaaray hubkii meesha yaallay intiisii badnayd. Waxaana hadda waa baaruud, ogow. Haddii baaruudan ay baaruud kale ku qaraxdo iyada oo holcaysa, ayadana way ku daaranaysaa, waa sii qarxaysaa. Waxaa weeye fuustooyin shidaal ah oo rasaysan oo mid ka mida dab lagu daara wey, midba midda kale ayay qarxinaysaa oo ay ku daaraysaa. Marka waxaa la leeyahay saldhiggaas waxaa ku burburay hub wixii Maraykanka meesha u yaallay intiisa badnayd. Waxaa la sheegayaa saldhiggaas ilaa iyo hadda inuu gubanayo oo lala yahay qaab loo damiyo, waayo markii waxaana ay baaruud yihiin layskuma aamini karaba. See loo daminaya? Midba midka kale ayay taabanaysaa, waa ay sii qarxinaysaa, halkaas bay hawsh ka soconaysaa. Marka waxa weeye ilaa iyo hadda dadaal lagu daminayo ayaa socda. Wasiirka arrimaha gudaha Kuuriyada Koonfureed oo arrintaa wax lagu weydiiyey waa uu ka gaabsaday, kama hadlin. Yacni waxa macquul ah xitaa maanta Kuuriyada Waqooyi buufimihii qashinka ay kusoo tuureen Kuuriyada Koonfureed ayaa laga yaabaa in ay usoo raaciyeen alaabo kale oo dee waxaa weeye sii hurin kara meelihii lala beegsaday, bulaacadda lala beegsaday in iyo qashinka inuu ka mid yahay saldhigga Maraykanku ayaa laga yaabaa. Okay, wixii kasoo kordha ayadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale maanta waxaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin yeeshay madaxweynaha China iyo madaxweynaha Iiraan. Warka intiisi badnayd lama sheegin marka, maadaama uu albaabadu ay u xirnaayeen. Waxyaabihii laga wada hadlay ee lagu heshiiyey in yar oo ka mid ah ayaa markaa saxaafadda loo soo dusiyey. Madaxweynaha China waxa uu sheegay in uu difaaci doono Iiraan, dagaal kasta oo ay reer galbeedku kusoo qaadeen inuu difaaci doono ayuu sheegay. Haddaba muxuu ku difaaci doonaa? Asaguna ma duqayntu qayb ka noqon doonaa oo markii Israa'iil ay duqaysaba asna soo duqayn doonaa, mise dhaqaaluu ku taageeri doonaa, mise waxyaabo kale ku taageeri doonaa? Muxuu ku difaacayaa? Dabcan difaaca hadda waddan waddan difaacaya waxaa weeye inuu ku taageero hub iyo nidaamka difaaca cirka, maadaama Jaynuhu uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya tiknolojiyadda, hubkiisuna uu yahay hubka ugu horeeya, waxyaabaha uu adeegsadana aan caalamka kale badankoodba laga adeegsan. Waxaa macquul ah inuu halkaasi geeyo nidaam difaaco aada iyo aada u horumarsan. Midna way dhici kartaaho inuu hore u geeyey ayaaba laga yaabaa oo ay haystaan, maadaama waxoodu aysan official ahayn sida Israa'iil iyo Maraykanka oo kale, inuu hore u geeyey ayaa laga yaabaa. Ruushiyana waa ay geysay, Jaynuhuna waxa uu sheegaya inuu difaaci doono. Haddaba waxaan maalmahan socda, horta sanadkani sanad aada iyo aad xaaladiisu u xun tahay weeye. Waxaan la sheegsheegayahay meel bay salka dhigan doonaan, dagaaladan socdaahi meel bay salka dhigan doonaan. Waxaanan ogaan doonaa halka ay ku biyo shubtaan iyo cidda adkaarta korjoogtan ka ahaan doonaa. Haddii ay baraale ka noqdo, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa muhiimadda xogta wararka. Adinkuna ila socda fadlan. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka iloobi inaad subscribe saarto, ra'yigaaga nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.